Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Somali National TV iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Kuna soo dhawaada barnaamijkii kulanka toddobaadka oo toddobaad walba isagoo tibinta hoose xilligan oo kale aad daawataan, sidoo kalena aad dib ka daawataan toddobaadka dhowr meelood oo ka mid ah jadwalkeena baahinta aad ku daawataan. Waxaan ka cudur daarnaynaa dib u dhaca qadarka daqiiqadaha cilad dhinaca farsamada awgeeda. Inta badan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa 3dii sane ee ugu dambeysay guulaha dowladda Soomaaliya ee gaartay. Waxaa sidoo kale ka hadli doonaa waxqabadka dowladda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo waxyaabihii laga qabtay, iyo sidoo kale meelaha laga gaabiyey ee u baahan in wax laga qabto mudaxileedka xukuumadda Nabad iyo Nolol ka hartay. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Kusoo dhow mudane barnamijka kulanka toddobaadka.
Aad baad umahadsantahay, Sharmaarke.
Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa uga qayb qaadan kartaan qadadka telefoonka shashada ku qoran, idinkoo su-aalihiina ama talo la xiriirta dowladnimada barnaamijka ku biirin doona. Mudane, beri xukuumadda Nabadii Nolol waxay buuxsamaysaa 3 sano waqtigii ee talada dalka ay la wareegtay. Waxyaabihii u qabsoomay inta ama idii qabsoomay inta xafiiska joogteen, waxyaabihii ugu waaweynaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka horeyse waa ku salaamayaa, waa salaamayaa bahda Somali National TV iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Runtii waxqabadka dowladda hadda jirta ee Nabad iyo Nolol 3dii sane lasoo dhaafay halkan laguma soo koobi karo. Aada iyo aad ayay dalka dowladnimadiisa iyo hay-adihiisa dawliga ahi u horumareen. Aada iyo aad baa wax looga qabtay arrimaha gudaha ee dalka iyo arrimaha dibadda. Laakiin haddii uun aan isku dayo inaan soo koobo, runtii horta sida adduunka kale oo kale waxaanu leenahay qorshe iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad cad oo qorshaha qaranka lagu wado oo lagu wado arrimaha dalka oo dhan. For example, waxaanu wax weyn ka qabanay dhaqaalaha, waxaanu wax ka qabanay amniga, waxaanu wax ka qabanay arrimaha bulshada iyo adeega bulshada loo hayo. Waxaanu wax ka qabanay Soomaaliya sidii ay u noqon lahayd dal laga tixgeliyo ama laga aqoonsan yahay oo codkeedii dib u soo ceshatay forumska internationalka ama golayaasha caalamiga, in Soomaaliya laga maqlo, in Soomaaliya dal soo noqday ay noqoto. Wax weyn baanu halkaana siyaasadda guud ahaan iyo siyaasadda arrimaha dibadda laga qabtay. Marka saasaanuna u samaysannahay gol ahaan, oo qorshahaan kuu sheegaya waxa weeye afartaa group baanu u samaysannahay, mid walba koox wasiir ay ku jiraan oo howlaha qaranka si xoog leh oo abaabulan oo qorshaysan looga wadaa.
Waa gartay wasiir. Haddaynu aan kala qaadno afarta qeybood ama afarta waaxood ee u kala qaybsan tahay amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda arrimaha dibadda, haddaynu ka horeyno amniga, maxaa amniga laga qabtay?
Amniga wax weyn baa laga qabtay oo dee kolley dalkeenu waa dal burburay oo hay-adihiisa amnigu ay burbureen, wakti dheer ay burbursanaayeen, u baahan in dib loo dhiso. Waxyaalaha ugu waaweyn aanu qabanay waxa weeye dowlad waxaa dib loo soo dhisay oo la soo celiyey sharafkii iyo karaamadii ciidanka Soomaaliyeed. Waxaa la dhisay oo tababar la siiyey dhammaan afarta qaybood ee ciidamada qaranku ay ka kooban yihiin. Waxaa wax laga qabtay amniga bulshada iyo amniga dalka, inkasta oo aan qirayo in aan la gaarin halka ay shacabka Soomaaliyeed naga sugayaan, oo kooxaha argagixisada ahi weli dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed dhibaatayn karaan, qarxin karaan, dili karaan, xoolahoodana dhici karaan. Inkastoo intaasi jirto, haddana waxaan qirayaa maanta in Soomaaliya ay leedahay ciidan xooggan oo ka adag Shabaab, oo militariga oo kale awood u leh inuu qaranka Soomaaliyeed difaaco. Ciidamada booliiska sidaas oo kale inay amniga gudaha wax ka qabtaan, iyagoo aan wada dhammaystiri karayn today, oo aad og tahay dee caqabadaha ku wareegsan waa sheegay: dal burburay, ciidan burburay, dib u dhis dadeed, dib u dhis dad iyo dal ayaa dowladdu ku mashquulsan tahay. Wax yarna maaha dadka quluubtooda iyo dowladnimadooda iyo aaminaadda dowladda in la dhiso, hawl yar ma aha. Marka halkii dowlad dadkeeda adeegii ay u dirsatay u wada haysa ma gaadhsiisnin, laakiin wax weyn baanu qabanay. Maanta ciidamada iyadu waxay awood u leeyihiin inay ka adkaadaan Shabaab oo Shabaab aan wajihi karinin. Marka wax weyn baanu amniga ka qabanay.
Arrinta amniga ee falanqeyn dheeraan ku samayn doonaa, laakiin tiirarkan waaweyn haddaan israacino, dhaqaalaha.
Maxaa laga qabtay oo la taaban karaa? Kuwa laba saddex.
Dee waxaa la taaban karaa horta marka horeyse dowladda Soomaliya waa isbixisay, wax ka weyna male inaanu isbixinay annagoo aan qof Soomaaliyeedna deyn ka qaadan, adduunna deyn ka qaadan. Dowladda Soomaaliyeed wixii lagu lahaa dalkan Soomaaliya ama qof Soomaaliya ku lahaa, ganacsade Soomaaliya ku lahayd ama adduun ku lahaa, inaanu wax ka bixino mooye hal shilin kumaanu darin. Waxaanu ku mashquulsannahay inaanu deyn cafis dalka oo dhan deyntii lagu lahaa la bixiyo. Waxaanu horumar badan baanu dalka ka samaynay oo waxyaalo badan oo dalka horumarintiisa oo jidad leh oo cusbitaallo leh oo iskuulo leh oo in iskuullo dowladdu leedahay oo macalimiintooda qarashkooda la bixiyo iyo jaamacado inay dalka ay ka jiraan. Adeeg badan oo bulshaanu bixinay, horumar baan samaynay, deyntaanu cafinay, dowlad ahaana waa isbixinay.
Waa gartay. Tan dhaqaalaha, 3dii sano ee ugu dambeysay miisaaniyadda dowladda way kordhaysay. Sidaa sheegtayna gudahana dee lagama qaadan, dibaddana lagama qaadan. Dekadii iyo airboortkii Muqdisho unbaa dakhliga dowladda ku tiirsan yahay, iyagana ballaarin iyo laguma sameyn, waa intoodii. Maxay tahay sirta ka dambeysa marka dhaqaalihii gudaha inuu kordho, dakhligii gudaha ka xero soo xaroona inuu kordho?
Sirta ka dambaysa horta marka horeyse waa daacadnimo, inaanu daacad nahay, inaanu wax alla wixii aanu helno isugu geynay xoogga inaanu xafidno, isla markaana dadka xaqa u leh ee adeegayaasha dowladda ah aanu marka horeysa xuquuqdooda iska bixino, wixii horumar ahee aanu samayn karnana samayso. Waxaa taa ka arkaysaa in budgetka dalku 30% 40% uu jibaarmo sanad kasta 3dii sane ee aanu anaku xilka haynay. Sida Soomaaliya dhaqaalaheedu u adag yahay in hal magaalo hayso dowladda federaalka ah oo dhan, oo weliba dowladaha maamul goboleedyadana lacag aan siino. Bal ka soo qiyaas qaado haddii dalka Soomaaliyeed oo dhan dakhligiisa aanu anaku xaqa u leenahay, dekedaha Berbera ay kamid tahay, Boosaaso kamid tahay, Kismaayo kamid tahay, hadday annaka gacanta xuduudaha ay ku jiraan, customiska xuduudaha, yani dowladda federaalka dakhliga inay ururiso ay xaqa ugu leedahay 10% baanu ururinaynaa ama 15 baanu ururinaynaa. Intii kale oo dhan weli maanu gaadhin, haddana waa isbixinay. Ciidan jooga Puntland baanu mushaar siinaynaa, ciidan jooga Koonfur Galbeed baanu mushaar siinaynaa, ciidan jooga Galmudug baanu ciidan siinaynaa iyo saraakiil dowladeed. Marka yacni waxaad arkaysaa dalka Soomaaliya dowladnimadiisu siday u xoogaysan lahayd haddaynu murankan qabiilka iyo ishayshaysadkan ka bixi lahayn oo nolol usoo jeesan lahayd.
Waa gartay. Xukuumadda oo dhan afar tiir ama afar koox waaweyn waaye, laba ka mid a hadda waynu dul marnay. Midda ugu muhiimsan waa arrimaha bulshada oo u baahan dowladnimada in lagu barbar wado dhismaha bulshada Soomaaliyeed, maadaama 30 sano ay colaado iyo qabyaalad iyo argagaxis ay ragaadiyeen. Arrimaha bulshada maxaa laga qabto oo la taaban karaa?
Wallahi horta bulshada Soomaaliyeed qabiil baa wareeriyey. Nin qabqable ah oo magaca qabiil huwan, laakiin marba shaati gashanaya, mar shaati qabiil toosa gashanaya, mar shaati gobol gashanaya, mar shaati hadda waxaan socda ee federal state ama federalismka gashanaya ayaa wareeriyey oo dantoodii inay u qumaan, walaaloobaan, waa isku duruuf, waa isku nolol, waa isku nabade ay wax qabsadaan ayaa runtii diidan. Sida aan sheegay, inkastoo burbur dhacay oo burburkaa cid kastaaba inay kasoo kabato ay u baahan tahay waqti in la siiyo, haddana dalkeennu haddee horumarkii aanu samayn lahayn wax badan oo kamida waxay naga xanibaya duruufta aan ku jirno. Laakiin dowladdu intii karaankeeda wax badan bay ama isxilqaan ku qabatay, oo waad ogtahay hadda hay'ado waaweyn oo dowladda in isxilqaan lagu dhisay, National Theatrkii kamid yahay, maktabadii kamid tahay, madxafkii kamid yahay, jaamacado kamid yihiin, iskuullo kamid yihiin, jidad kamid yihiin ayaa lagu dhisay. Budgetka dowladda had iyo jeer waxbaa laga gocdaa oo horumarinta hay'adaha dowladda iyo horumarka dalka lagu wadaa. Jidad baa socdo, aad ogtahay, inkastoo nabadiidka iyo ay had iyo jeer dadkii u adeegay dadka Soomaaliyeed ay qarxinayaan. Marka dee adeeg badan bay dowladdu dadka, sababto cisbitaalka dhiigga sidii la isugu gurmanaya hadda markii abaaraha iyo fatahaadii Beledweyne ay dhacday, dowladdu siday ugu gurmatay. Adeeg fiican oo dadweyne baanu haynaa, arday baanu waxbarnaa, dadkii xabsiyada adduunka ku xidhnaa baa lasoo sii daayey. Magacii Soomaaliga ayaanu ku dadaalaynaa inuu soo noqdo oo adduunkana uu sharaf ku maro, Soomaaliyana sharaf ku joogo. Marka adeeg badan baanu ka haynaa arrimaha bulshada.
Dibadda, arrimaha dibadda, siyaasad dhexdhexaad ee dowladda Soomaaliya 3dii sane ay jirtay xukuumadda nabadda nolol ay qaadatay, arrimaha dibadda marka maxaa laga qabtay?
Iyadana saas oo kale wax weyn baa laga qabtay oo maanta sida aan sheegay, waxaan ma dhegaysanaya habeen dhaweyn Donald Trump markii uu golayaasha la hadlayay wuxuu yidhi America mar kale ayaa adduunka laga tixgeliyay. Actually dalka ugu weyn waaye, awal waa laga tixgelinaya, laakiin annaka ayaa shaqadaa qabanay. Hadda Soomaaliya mar kale ayaa forumiska adduunka laga tixgeliyey, codkeedii la baryayaa, haddii eebadka saameyn ay leedahay, golayaal adduunka madax ka tahay. Marka hawl weyn ayaanu ka qabanay, inkasta oo runtii ay lugooyo ku yihiin dad Soomaaliyeed oo uun ama qaab qabiila motifa uu riixayo maamul goboleedyadan. Haddii hadda mid waliba madaxweyne uun uu yahay socdo, dowladdii dhinac ordayo, maaragtay meel walba iska gelayo oo meel walba isaga dhoofayo, halkii uu maaragtay uu arrimaha gudaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo dalkiisa wax ka qaban lahaa, inuu ku mashquulsan uun dee siyaasaddii arrimaha dibadda, dowladdii qoorta kaga maran. Dhibaatadaas way jirtaa, laakiin haddana Soomaaliya maanta is very very strong.
Arrinta dowlad goboleedyada, intaana gelin amniga, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin dowladda inaysan amniga waxba ka qaban, xitaa amniga iyo sida loo uu ka hooseeyo 3 sano ka hor meesha u taagnaa. Arrintaas ka war.
Haddee taas waa iska un, hadee waa riyo, waa waxa aan kuu sheegayo, waa dadka Soomaaliyeed ama 30-ka sano morally daciifay, ama fikir kale oo qabiil iyo wax uuna isleeyihiin maanta dowladdani dana dadkiinu dad leeyahay bay ka horjeedaa, waxyaala ay faafinayaan waay. Laakiin runtii waxaa nasiib daraa iyadoo adduunka oo dhan ay qirayaan in Soomaaliya 3-dii sane ugu dambeeyey la sameeyey horumar weyn oo dhinacyadan kuu sheegay, dhaqaalaha, amniga, adeega bulshada, siyaasadda, iyadoo ay adduunka oo dhami qirayaan, haydihii caalamiga ahaa qirayaan, xataa wadamo aan jeclayn annaka horumarkayga ay qirayaan. Waxaan ka xumahay in dadka Soomaaliyeed ay wereeriyaan dad dana gaara wata ama qabiil madax maray oo si uun u diidan. Yacni Soomaalidu waxaanay aqoonin maamul, kala saar maamulka iyo waxa qof kaala dhexeeya ama nin madaxa kaala dhexeeya ama qabiil meel jooga kaala dhexeeya, ma kala saari yaqaanin. Waxa weeye waa uun ama waxaan rabaa helaya ama wax waliba waa zero. Marka waa fikir been ahoo la faafiyey. Maanta security-ga weli waan sheegay, qarax wuu dhici karaa, sababahuu dhici karaana way cad yihiin, way badan yihiin. Waxaa ka mid a dalkan inuu dal hubaysan yahay oo qaraxa hadda gurigayna ku xiga hub laga heli karo, lagu soo samayn karo iyadoo meel dheerba laga keenin. Waxaa ka mid a ummadda Soomaaliyeed inaanay dowladoodii sida shucuubta kale adduunka aanay shucuubtii abaabulnayn oo garab taagnayn oo booliskii xoogihii siinaynin, oo si uun ama ha cabsadeen oo argagixisadu handadaad badan ku samayso ama si kale ha ahaadeen. Laakiin maanta dalkeenna waxaa ka jira hay'ado dowladeed oo ay kuwa amnigu ka jiraan oo xoog leh oo hanan kara ama ku dhow inay hantaan amniga dalka. Ciidamadeenna maanta kama hor imaan karaan ciidamada argagixisada, kama hor imaan karaan amnigu. Ciidamadeennu maanta waa ciidamo habaysan, structure leh, xuquuqdoodii helay, abaabulan oo aan la wajihi karin weeye. Markaas yacni taas caqli shaqaynaysa ma aha.
Waa gartay. Arrinta dowlad goboleedyada dhowr marna aad ka dhawaajisay. Waxaa jira khilaaf xoogan oo mararka qaar muddooyin qaatay iyo dhibaatooyin ku gaadaman dowladnimada Soomaaliya iyo koritaankeeda. Maxaa dowladda Soomaaliya xalay ka wadaa khilaafka dowlad goboleedyada qaar ka jira?
Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan wax yar dib ugu noqdo habka ay ku samaysmeen maamul goboleedyadu. Dalkeennan Soomaaliya waxaa sidaad ogtay waxaa xornimada la qaatay 26-kii Juun 1960-kii. 5 maalmood kadib haddana gobollada koonfureed ayaa qaatay xornimadii, waana la midoobay. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa la dhisay, lala qortay dastuur, laguna midoobay, dowlad dhexe oo xoog lehna lagu samaystay. Kaasaa referendum loo qaaday. Sharciyadda rasmiga ee dalka ilaa hadda maanta ka jirta kaas waaye. Haddii la bedelayana waxaa lagu bedeli karaa oo keliya referendum dadeed oo la qaaday ayaa lagu bedeli karaa. Laakiin markii uun dagaalo dhaceen, dadkii kala aamin baxay, shirar badan oo dhowr iyo tobana meelo adduunka la isugu tegey, had iyo jeerna dhibaatada qabiilka ee Soomaaliya ku habsatay, rag uun markaa shaatiyada qabiilka gashanaa is aamini waayeen oo hubaysnaa ayaa si siyaasiya loo qaatay nidaamka federaaliga. Sidaasaa lagu soo qaatay. Haddana nasiib daro fulintiisii xataa wixii la qoray laguma dhaqmin. Fulintiisa waxaa la qoray oo dastuurka ku qoran Markii la dhisayo gobol ka mid federal member stateka ka mid noqonaya, marka ugu horeysa waa in guddiga la diraa federalismka, waa inay soo qiyaasaan halka uu ku habboon yahay, inta israacaysa laba gobol iyo wixii ka badan soo qiyaasaan. Markaa kadib ay keenaan golaha shacabka soo jeedintoodii, oo golaha shacabka markaa dhiso qaabka statesku noqonaya. Iyadoo aan taa loo marin baa haddana dad uun maaragtay markaas haddana sidaan sheegay qabiil motifkiis wata oo uunbaa haddana lagu dhisay si caadifiya oo aan structurekii xataa qornaa aan lahayn ayaa lagu dhisay. Markaa wixii ka dambeeyey nidaamka caadifiga waxaa lagu qortay, waxay leeyihiin dastuurka maamul goboleedyada wey, oo aan dastuurka nationalka aan la waafajin, lama soo dirinba. Dad uun markaa isu yimid baa qortay, still way haystaan. Hadduu doono meel qodobada qaarkood waxay ka hor imaanayaan wadajirka iyo qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, qodobo ka hor imaanaya dhici karta inay ku jiraan, waayo dee may soo dirinoo kii nationalka ahaa lama waafajin. Markaas nidaamka federaalka ah ee aan sida marka horena sida siyaasiga ah ku yimid, marka dambena sida aan habaysnayn ku dhismay, waa dhibaatada ugu weyne hadda Soomaaliya taalo wey. Dee dabcan waad aragtay nidaamkii waxaanu leenahay hadda baarlamaan nidaamka federaalka ku yimid. Gobol kastaa wuxuu soo diray xildhibaano golaha shacabka ah iyo xildhibaano aqalka sare ah. Waxay ahayd inay labadaa u daayaan danaha gobolka inay waardiyeeyaan, laakiin iyagu shaqadii kale localka ahaa qabtaan. Ma leh, labadaasina ma matelaan bay yidhahdeen. Xildhibaanada labada gole ku jira annaka shuqul naguma leh, haddaa guddi dhisaysaan inaad nagu dartaan waay. Wasiirkii federal member stateku in haddana inuu joogo waay. Toddoba caqabadood oo kala sarreeya ayaa ku wareegsan. Waad aragtay adduunka federaalka ku dhaqma, wakiilada ay dirsadeen ee doorteen ayaa u metela national, ayaa u metela. Hadday wax ka rabaanna dariiqaasay u maraan. Ma haystaan male kaalay gole siyaasadaan dhisano, male haddaada guddigaad magacoodaba cid iigu darin figiya fag male, sababtoo ah nimanka madaxda kaa laftigoodu waa niman ma halkan tartanka galay, madaxweyneyaal u taagnaa, guddoomiyayaal u taagnaa, oo markay halkan waayeen haddana xagga tegey. Ku jiqsii weeye marka. Maahane nidaam federaal oo iyo qaabkii u shaqaynaya awalna fikirkamaynu haysan, haddana siduu u shaqeeyaa si Soomaalidu ku sii socon karto maaha.
Waxyaaba ugu badan ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah qodobo dastuurka ku jira oo fasiraada laga bixiya hadba ay tahay la joojiyaano bannaan ay tahay, iyo in dowladda federaalka ah ee boob iyo faragelin ay ku hayso. Arrintaa ka waran?
Dee waa un jaahilnimo. Haddee dowladdan federaalka ee Soomaaliya dalkan Soomaaliyada xukunta, meelna faragelin kuma aha. Meel walba waa dalkayagii, annakaa xukunna, annakaa ugu roon, annakaa mas'uuliyadda u hayna national levelka. Ninkii halkan berri yimaada ee bedela ayaa haddana sidaa u xukumi doona, oo ay ka mid noqon karto madaxweyneyaasha hadda maamul goboleedyada joogta, siday horeba ugu tartameen noqon kara ayaa berrina bedela. Yacni waa wax laga xishoodo inay yidhahdaan dowladda federaalkabaa faragelin nagu haysa. Dalkayagii weeye, faragelin naguma aha. Waxaa hadhay dastuurka iyo qodobadiisa. Dastuurka horta marka horeysa qodobadan ay cuskanayaan siday u fasirayaan maaha. Waxay dhahayaan afartaa qodob mooye inta kale waxbarashada oo kale hadda waxay leeyihiin waxaa mas'uulka maamul goboleedyada. Maamul goboleedyadu istaraatiijiyadooda wax ka samaynayo, laakiin markii ay taagan tahay imtixaan qaran ama hab nationala in loo maamulo, dowladda dhexe ayaa maamulaysa. Marka qodobada ay leeyihiin waa for example waxay leeyihiin qodobadaas way nala tashanayaan. De waa lala tashanaya, waana markii wax khuseeya laga hirgelinayo stateka ay joogaan markii laga hirgelinayo. Laakiin dastuurka qaranka wixii ku qoran iyo dalkan maamulkiisa iyo dowladnimadiisa iyo ilaalinta midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo sharafkiisa dowladda dhexaa mas'uulka.
Waa mahadsantahay wasiir, waan usoo noqonaynaa. Waxaan fursad siinaynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka. Daawadaha ama dhegeystaha ugu horreeya qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Jimcaale, jooga degmada Dharkiine ee magaalada Muqdisho. Waa idinkaga mahad celinayaa bahda SNTV ama dowladda TV-ga qaranka iyo wasiirka warfaafinta mudane Maare iyo adigoo wariyaha daadihinayaaba.
Afar su-aal ayaan qabaa haddii aad ii ogolaataan, oo afarta tiir ee dowladda qorshaheedu ku darsan yahay min hal su-aal aan ka weydiinayo.
Yuusuf, soo koob, soo koob. Su-aalihii aan weydiiyeyna haddaysan ahayn soo koob.
Maasha Allah, aad aada umahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxay tahay amnigaan kasoo qaadanaya hal su-aal. Gobolka Gedo oo kamid ah Jubba, magaceeda iyo Jubbaland, waxaa ka jira saasaan ciidan oo dowladda had iyo jeerba ciidamo iyo hub ay ku daabuleyso. Maxaa dhankaasi ka qorsheysan? Gobolkan Gedo keliya maxaa ciidamada loogu daabulayaa? Ma la dhihi karaa waa cunaqabateyn ay dowladda federaalku ay saareyso Jubbaland si madaxweynaha ama kooxaha hadda haysta ay dowladda aqoonsan xilka ugu tuuri lahayd? Dhanka iyo arrimaha bulshada haddii aan eego, waxaa jirta dhanka iyo caafimaadka haddii aan soo qaato, xarumo dan guud oo hadda waxaa maamulo hay-ado gaar ah oo caafimaad ah, isbitaalada Berdimeedi maalin yidhaahdaa aan kasoo qaato, waa dan guud, haddana waxaa maamulo hay-ad gaar ah. Lacag aan ku bixin isbitaalada kale ayaa ku baxa. Maxaa ka qorshaha ugu degan dhankaasi? Midda aan ira, midda haddii aan kasoo qaato dhaqaalaha, lacagta Soomaaliya, shilinka Soomaaliga aad iyo aad buu u dabar go-ayaa. Waa arkaysaa lacago jeexjeexan oo ku jira, haddana ganacsiyada qaar aan aqbali karaynin, qaadan karaynin. Maxaa idinka qorshaysan? Aaway lacagihii waa la daabacay ayay dhihi jirtay dowladda? Maxaa dhacay? Maxaa oo saaran? Dhanka su-aasha afraadna waxay tahay, xalkoo idin marayaa deen cafinta? Waan idin salaamaya, waan idinkaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad mahadsan tahay. Maadaama keligaa su-aalaha waa afar yihiin, wasiirka waxaan siinayaa inuu hal mar ka wada jawaabo afartaada, kadib dadka kale su-aalahooda saddex saddex ayaan iskugu xiri doonaa. Wasiir, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan tahay sidaad usoo koobtayna, aadaa ugu mahadsan tahay, Yuusuf. Amniga haddaan soo qaado iyo gobolka Gedo, runtii gobolka Gedo ciidamada tegaya ama tegey waa ciidamo militaria. Sharcigu siduu qorayo, difaaca dalka waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hadda dhismay, mas-uulna ka ah difaaca qaranka Soomaaliyeed. Wixii hadda ka dambeeya shaqadooda ay qabsanayaan, gobollada kalena way tegayaan, meel walba dalka way tegayaan. Dalkana iyagaa difaacooda mas-uulka ah. Marka anigu wax hadda duruuf gaara oo Gedo ka taagan ma arko, ama waxaan is idhaahdo waa ku saa'id oo wax qaranku uu awood aanu lahayn ayuu isticmaalay, ama ciidan dhaqdhaqaaqa ciidanka militariga ee xuduudaha inuu tago, gobollada tago, wax ka baxsan. Wixii ay u tageenna waxaa la weydiin karaa dabcan saraakiishooda iyo madaxda ciidamada ayaa la weydiin karaa. Lakiin anigu waxaan ogahay in dastuurku uu mandate-ka siiyey dowladda dhexe inay ciidamada militariga ah iyada ay hoos yimaadaan oo difaaca qaranka ay mas-uul ka tahay. Taas halkaasaan kaga baxaya. Dabcan dhinaca adeega bulshada, sidaad sheegtay, hawl fiican bay dowladdu ka haysaa. Waad ogtahay inay dowladdu la wareegtay cusbitaalkii Madiina Banaadir oo 3 bilood gudahood lagu daaweeyey 47,000 oo qof oo adeeg bilaasha iyo daawo bilaasha la siiyey, nadaafadiisa wax weyn laga qabtay. Marka maalinba intii awood dowladdu ay la wareegi karto ayay la wareegaysaa, laakiin cusbitaaladeenna iyo hay-adaheenna bulshada inay dad iyo hay-ado private soo maamulaan wixii 30kii sane ugu dambeeyey dhacaya weeye. Marka dowladduna marba intii ay awoodeeda bay la wareegaysaa. Kuwa hadda ay privateku maamulaanna si fiican bay uga warhaysaa waxa ka socda. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradaha arrimaha bulshada u xilsaaran si fiican bay ula socdaan. Marka taasna taas weeye. Waxaan ogahay lacagtii shilin Soomaaliga in dowladdu ay already la hadashay hay-ado awood u leh inay sameeyaan, oo weliba lacag 46 milyan ahayd oo dollar oo lagu sameynayey securitygana lagu sugayey ay raadisay dowladdu ay keentay. Laakiin runtii maanta duruufta aynu ku jirno ee aan hadda ka hadlayey, waxaaba dhici kartaba haddii dowladdu keento in maamul goboleed diido. Markii hadda maamul goboleedana inay dowlad madax bannaan yihiin iyo inay Soomaaliya ka tirsan yihiin shaki baa ku jira. Shalayto hadda meel baan maqlay laleeyahay ha ka baxeen guddiga doorashooyinku, ha ka baxeen. Marka dee wixii hadda si loo maamuloba lama garanayo. In Soomaaliya wada hadasho weeye oo qaabkay u wada noolaanayso dal iyo dal dad sharaf leh u wada yeelanaysana laga wada hadlo weeye. For example, hadda lacagtii baanu keennay, Dee meel Soomaaliya ka tirsan nin joogaa diidi karaa isagoo aan sharcina ku diidayn. Haddii inaanu isdilnana dillo waa wixii hadda laga doonayay laga koro laga tago wixii la doonayay. Markaa taasna hadda dowladdu dee ma u noqonayso.
Jawaabaas
Marka lacagtaas waa daabacan tahay, qarashkii lagu daabacay ama lagu sugayey amnigeeda iyo na waa la bixiyey intaan ogahay badankiisii. Waxay sugaysaa hawo ama environment aqbalaya oo Soomaaliyeed oo nabada oo ishaysta oo ayay sugaysaa. Mayo dowladdu waajibkeedii way qaadatay. Ugu dambeyntii deen cafiska oo runtii hawl dowladdu ay hawl weyn ka gashay ay tahay, 6 bilyan ku dhowaad ayaa Soomaaliya lagu leeyahay. Dowladda Soomaaliya waxay xoog badan gelisay sidii deyntaa looga cafiyin lahaa dadka Soomaaliyeed si dalkeenu u helo maalgashi, waayo shuruucda caalamiga ayaa qoraya dalkii deyn lagu leeyahay cidina ma maalgashan karto. Marka waxaanu u soconnaa inaanu dalkii maalgashi keenno, dhallinyaradii Soomaaliyeed shaqo hesho, nolol timaado. Bishaan hadda maanta 8-da ah ama 7-da ah dhammaadkeeda 100% waxaan rajaynaynaa in deynta la cafiyo oo dalkan ay soo gasho maalgashi iyo lacag aada u fara badan oo nolosha shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee bilaa shaqada wax weyn ka bedeli doonta insha Allah.
7 wey. Aada mahadsan, Aada mahadsantahay wasiir. Waxaan fursad siinaynaa daawadayaasha. Daawadaha kale qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaaga iyo halkaa joogto?
Walaal, waa Deeq Fande waaye, waxaan joogaa magaalada London.
Deeq miya?
Marka hore haa, Deeq wey, haa.
Deeqoo London jooga. Deeq, soo dhawo.
Horta hore anu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta Jubbaland. Marka hore dowladda waa ku mahadinayaa mas'uuliyaddeeda inay qaadatay oo ciidamadii dowladda Soomaaliyeed ay gaareen Jubbaland oo ka mid ah gobolka Gada qayb ka mid ah. Waxaana leeyahay ugu baaqayaa in ayakuna sii gudbaan oo meelaha Jubbooyinka oo Al-Shabaabka ummadii Soomaaliyeed ku dhameeyeen in ayakana gaaraan oo ka xoreeyaan cadowga. Taa waa ugu hambalyeynaya. Midda labaad, waxaan hambalyo u dirayaa wasiirka iyo wasaaradda oo dhan dadaalada ay wadaan iyo shirkii weynaa oo dalxiiska oo Muqdisho lagu qabtay, Soomaaliya ku soo bandhigaysay bilicda Soomaaliya lagu soo bandhigaya, waa ugu mahadinaya. Su'aal, hal su'aalaan qabaa. Su'aashu waxay tahay, wasaaradda warfaafinta, micnaha warbaahinta qaranka Soomaaliya, waa meeshii la dagaalami lahayd cadowga gudaha iyo dibadda, waa meeshii warbaahinta Soomaaliyeed kuwa caalamka warar ka qaadan lahaayeen. Waana idaacadda wakaaladda ugu shaqaalaha badan, ugu qalab badan Soomaaliyana. Marka ay timaado xagga qualitygana waa midda ugu liidata. For example, haddaan wasiirka tusaale tuso, hadduu wasiirku maanta ku qabto war-saxaafadeed meel ku qabto, warbaahinta qaranku waxay noqonaysaa warkaa inay soo geliyaan meelaha wasaayada iyo qaybaha tviyada iyo Facebookyada saacado badan kadib. Taas waa quality xumo jirta. Midda kale, haddaan tusaale cad u tuso wasiirka, waxaan ka codsanayaa hadda bal mobile buu haystaaye, Radio Muqdisho websitekiisa bal ha fiiriyo iyo Sona, bal tan iyo shalay inta war la soo geliyey ha fiiriyo. Saddex war baa la soo geshay in ka badan 48 saac. Taasi ma noqon karto warbaahin dalka la dagaalami karta cadow, warbaahin qaranka Soomaaliyeed u adeegi karta. Ma ku tala jirtaa in nimankan agaasimayaasha meesha laga bedelo? Niman waxaa jira shaqadii loogu talagalay qaban waayey, ama wasiirku mas'uuliyaddeeda qaato, asagoo dhaho anaa khaladkaas kale, ee asagoo mas'uuliyaddaas raaligelin ka bixiyo. 48 saac saddex war warbaahin qaran la soo geliyo, wax ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ay qaadan karaan maha. Mas'uuliyaddeeda cid iskale ha qaadato. Midda ugu dambayso aan tala aan siinayo wasiirka waxa weeye, shir waxaa jira carwooyin caalamiya oo looga hadlo dalxiiska oo ka dhaca dalka dibaddiisa, waddamada adduunka ka dhaca, oo shirkadaha caalamiga, hoteelada caalamiga iskugu yimaadaan, in hoteelada Soomaaliyeed iyo wasaaradda dalxiiska iyo ka qayb galaan. Mana ku jirta arrintaas?
Aada mahadsan tahay Deeq, waan kaaga mahad celinayaa aragtidaada suuban ee dowladnimada iyo dhismaheeda ku aadan. Su'aalahaagana, su'aashaadan iyo taladaadana wasiirku waa uu qortay. Jawaabtan waxaan israacin doonaa, su'aalaha israacin doonaa. Waana ku mahadsantaha la socodka ee warbaahinta dowladda ee inaad la socotid oo ku xirnatid, waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadaha ama dhegeystaha kale ee qad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جماعة السلام.
Codkaaga koraada u qaadayo walaal, magacaaga halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdullaahi, jooga degmada Waaberi.
Ilka Case.
Cabdicasiis Cabdullaahi.
Cabdicasiis Cabdullaahi, barnaamijka haddaa la socotay gudagal.
Waa la socday, waana mahadsantahay Sheekh Maakeed. Dabcan hadda aniga waxaan weydiinayaa wasiir Maareeye su'aalo inta badan qusay wasaaradiisa oo wasaarada kale ma weydiinayo.
Wasiir, ninkii hadda kasoo hadlayay London haddii aan daba kaco, runtii waa wax jira oo aynu isla wada ognahay. Warbaahinta qaranka waxa loogu yeero ama TV ahaado ama idaacadda Raadi Muqdisho ama wakaalada wararka Soona, dabcan tayadeeda iyo qualitigeeda runtii aada ugu liitaa. Waxaan tusaale kuu soo qaadan karaa wasaaradda warfaafintu waa afhayeenkii dowladda, ama adigu waxaa tahay afhayeenkii dowladda, haddana waxaa magacaabay waxaa la yidhahdo afhayeenkii wasaaradda warfaafinta. Dabcan musuq maasuq meesha ka jira oo aan tabayno waxaa waaye nin walba oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda haddii xil meel loogu dhiibo oo kusoo filgaroobo in isla wasaaraddii boos loogu barbaarayo. Dabcan taasna horta adagaa naga shaafin doona. Waa mid. Tan labaad aan raba inaan ku su-aalo waxaa waaye wasaaradda warfaafintu waa xanuuninta dadweynaha, waa meeshii dadka laga wacyigelin lahaa, laga waanin lahaa. TV-ga Universal wuxuu sameeyey barnaamij la yidhahdo Masaxa Furan oo dhalinyarada iyo isha lagu mashquuliyo. Waad ka daba maseerteen, idinkana waxaad samaysteen masaxii furnaa oo si kale aa u samayseen. Idaacaddii Kulmihi waxaan ognahay inay sameysay barnaamij la yidhahdo Kalamaan Isku Maan baa samayseen. Marka tartan baad waxaad kula jirtaan warbaahinadii madaxa banaanaa, idinkii oo ah warbaahintii qaranka. Dabcan taasna inaad mid ka tirada waan rabaa. Tan saddexaad oo aan ku weydiinayo wasiir waxa waaye 2016-kii, sanadka u dambeeyey dowladdii hore wasiir baad ahayd, haddana wasiir baa tahay. Dabcan hadaayo waxaa lagaa weydiiyey xaaladda amniga 3 sano meeshuu marayay, maanta meeshuu maraayo. Dabcan waxaad dhaliishay xukuumaddii adiga aad ka tirsaneed sanadkii ugu dambeeyey, waxaad ammaantay tan hadda aad ka tirsan tahay. Mudane wasiir, soo lama dhihi karo keliya waxaad fiirsanaysaa mushaarkaaga? Su-aashii ugu dambeysa aan rabo inaan ku Sharmaake waa soo gabagabeynayaa. Su-aasha muwaadin baan ahay, xaq baan u leeyahay inaan wasiirkayga su-aal weydiiyo. Su-aasha ugu dambeysa aan wasiirka weydiinaya waxaa waaye, waxaan ugu soo fool leh hadduu eebana gaarsiiyo maalmaha xorriyadda dalka, 26-ka Juun, 1-da Luulyo. Tusaale markaa kusoo qaado, Somaliland waxay xustaa waxa la yihahdo 18 May oo mucaaradkeeda iyo muxaafidkeeda ay isla wada xusaan. Maxaa diidaya in mucaaradkeena ama madaxdii hore ee dalka in xafladda ay naga wada dhexeyso aanu ku casuulno? Kasoo qaado kale madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdiraxmaan Shukuur, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Maxaa diiday?
Cabdicasiis, waa aad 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 baad umahadsan tahay, su-aashaada waa fahmay. Lamana gaarinba maalmihii xorriyadda iyo dadka xafladaha lagu marti qaadi lahaa, laakiin wasiirka u daynaya, wasiirka kaga jawaab doono. Daawadayaal dhegeystayaal, annaga waxaan ka hadlaynaa inta badan waxa weeye 3 sano ee ugu dambeysay dowladda Soomaaliya maxay amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo siyaasadda ay ka qabatay. Si gaar ahaaneed wasiirka markaa barnaamijka nagala qayb galaya, annagoo ka hadlayna marka 3 sano maxaa ka qabatay wasaaraddaada waa weydiin karnaa, laakiin si aad wasaaradda talooyinkiin ugu biirisaan daawadayaal, wasaaraddu waxay qorsheynaysaa inay idinla fadhiisato oo barnaamij weyn ay qabato, aad kusoo bandhigteen aragtidiina iyo waxaad u baahantihiin wasaaradda ama warbaahinta dowladda adeega ugu baahantihiin inay siiso. Wasiirkana qorshahaasi waa u yaalaa, waana qaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qofka ugu dambeeya ayaan siin doonaa daawadayaasha ama dhegeystayaasha. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal iyo halkaa joogto?
Walaala, magacaygu waa Yuusuf Cabdirashiid Cusmaan Yuusuf Wadani waan ku magac dheerahay. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Yuusuf, soo dhawow.
Waan dhowahay. Runtii maanta nasiib bay ii tahay wasiir Maareeye ama wasiirka warfaafinta oo fadhiya warbaahintii qaranka. Intii hadda aan korka ku jiray dhaliilo badan baa wasiirka loo jeediyey. Waxaan ka codsan lahaa horta wasiirka inuu iska dulqaato, ummadda dagaal sokeeye iyo rafaad badan kasoo baxday baan nahay. Laakiin su-aasha aniga aan qabo ma ahan amniga iyo siyaasadda iyo xaggaasi, waa su-aal ku saabsan arrimaha bulshada iyo khaasatan wasiirku wasaaradda uu mas-uulka ku yahay ee ku magacaaban warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Runtii wasiir, kolley yar iga horreeyeyna waa uu sheegay, marka la yidhahdo warfaafin waxa weeye waa meeshaas mataqaanaa dalka dhan, mataqaanaa yacni ummadda Soomaalida dhan ay cilmiga iyo afka iyo luuqadaba ay ka barato. Runtii warbaahinta qaranka oo ah warbaahinteedu rabo inay noqoto macalinka ummadda, inta badan waxyaabaha bejiskeeda lagu soo qoro waa waxyaaba aad iyo aad maaragtay u khaldan marka laga hadlayo luuqadeena Soomaaliga. Runtii waan ka damqadaa weliba warqadii shala ugu dambeysay ee laga soo oo maaragtay dalka Kenya lagula hadlayay faragelinta inay ka dayso. Waxaan ka qabtay 7 khalad in ka badan oo af Soomaaliga loo geystay. Dee warbaahintii qaranka oo dadkii ugu cilmiga sariyay ay wax ku qorayaan, haddii saas maaragtay luuqadii Soomaaliga loogu tuntana, yani waxaan qiyaasayna inaysan waxba aysan noo dhimanayn. Marka wasiir, waxaan kaaga qorshaysan luuqada Soomaaliga. In badan baan talooyin soo jeediyey, agaasimayaal badan oo TV-ga qaranka ka tirsan waa arrintaas waan u sheegay. Dadka luuqada af Soomaaliga yaqaana ee xeerarkeeda yaqaana inay warbaahinta qaranka wax kusoo daawacaan, dadkuna ay cilmi ka bartaan, arrintaas maxaa kaaga qorshaysan?
Yuusuf.
Waa midda labaade, dhaqanka ayadana way ku saabsan tahay. Wasiir, dhaqankeenii, luuqadeenii, dalkeenii wuu burbura, wax badanaa naga khaldamay, dhaqan xumo badan baa dalka soo gashay.
Haddana saas ay tahay, wasaaradda ku magacaabantay warbaahinta qaranku wax oo wacyigelina oo bulshada lagu wacyigelinayo dhalinyarada jiilka dambe ah dhaqankeenii suubanaa ee diinta islaamku ku salaysnaa loogu sheegayo maana arkinin. Inta badan waxaan aragnaa dhaqamada wadamada shay laga soo dheegay oo dalka soo gelaya. Magac ahaan bay wasaaradda u taagan tahay mise maxaa kaaga qorshaysan oo wacyigelin bulshada lagu sameyn laayahay oo dadkii dhaqan yaqaanka ah, luuqad yaqaanka ah ee mataqaana inta yar tahay oo nool loo casuumi layahay, loo keeni layahay? Ma magac bes ay u taagan tahay wasaaraddu mise waa laga dhamaynayaa, ficilkeedana waa lagu daraya? Waa mahadsantihiin.
Aada mahadsan tahay, Yuusuf. Waxaan siinaynaa daawade nagu soo celceliyey wicitaanka oo jooga UK saan jeclahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Walaal, magacaaga, halkaa joogto? Halo.
Halo.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Sheekh Maxamed weeye, waxaan joogaa Holland.
Holland. Sheekh, soo dhawow. Barnaamijka haddaa la socotay.
Barnaamijka waa la socdaa, waa idin salaamay adigii iyo wasiir Maareeye. Jamco wanaagsanna waa idin leeyahay. Wasiirkuna haddee ha iska dulqaato mucaaradka iyo waxaa la sheegahayana in la isasaxo weeye, maahan xumaan. Anigu waxaan rabaa horta wasiirka inaan weydiiyo, telefishinka ma daawadaa yani wasiir Maareeye? Macnaha taasoon oola jeedo, raggii iga horreeyaa ka hadlay, telefishinku ma soo daayo war cusub. Sida la og yahayna, war la og yahay xiise malahan baa la yidhi. Wuxuu sheegaa 4 saac ama 5 saac kadib war dawladda ku saabsan ama madaxweyne dhoofe ha ahaado ama ra-iisul wasaare oo laga dhegaystay muxuu ahaa telefishinada kale. Marka waxaan ka codsanayaa wasiir Maareeye in warku waa lagu tartamaayo, telefishinadu way ku tartamaane, soona inta warka laga qaato in idaacadaha kale iyo telefishinada kale laga dhegaysto inuu wax ka bedelo. Midda labaad, barnaamij waxaa jira la yidhaahdo Jamcaha oo maalintii Jamcaha ahayd ah, waxaan hees ahayn oo laga soo daaye male. Ummaddii Soomaaliyeedna way wada nasanaysaa. Sooma haboono hees ciddii rabta bal ha loo soo daayay in la qaybiyo oo majaajilooyin ama carruurta ha ku saabsanaadeen ama wacyigelin ummadda. Riwaayadaha jiri jiray oo haddaad xataa qarash ayna haysan, riwaayadihii hore oo waddanka in loo soo daayo dadkii, aan laga dhigin 24-ka saaco Jamcaha ahayd hees inaan lagu soo celinin ee la qaybiyo barnaamijkii, laysu miisaamo. Taas waa midda. Midda kale, waxaa dhacdo in ayadoo aad ka dacwoonaysaan lacag la-aan, qof Soomaaliya dukaan furtay in la waraysto 20 daqiiqo ayadoo warkii uu ku jiro. Marka waa ku salaamay, raallina ahow. Waxaan kaloo kaa codsanayaa, maanta waxaa ii muuqda toos baa qoran. Toos ma adigaa lagugu talagalay? Ilaa toos lama qoran, life baa lasoo qoraaye. Af Soomaaliga in toos lasoo qoro, barnaamijkana lagu daro celis waxa la yidhahdo haddii lasoo celinayo in la qoro, suu qofku ogaado barnaamijkan uu barnaamij hore inuu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed, aada mahadsan tahay. Jimco walba ama barnaamij walba oo TV-ga ka baxaya, ereygaas toos waan isticmaalnaa. Ma aha waxa maanta wasiirka keliya loogu talagalay. Wasiir, su-aalaha intooda badan waxay ku saabsan yihiin shaqadaadii iyo wasaaradaadii. Wasiirnimada ka sokoon dadkan oo dadka xildhibaanka u ahayd, hadday jireen hadalla xaraf laa dadku iyaga naftarkooda ay ka hadleen, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka horeysa, afarta walaale soo contributionka ama noo soo jeediyey talooyinka, afartaba aad iyo aad baan u ammaanaya, aad iyo aad baan anigu u jecelahay in nala saxo oo wixii naga dhiman naloo sheego, oo aad baan ugu farxaa. Kulligood raaligelin bay yidhaahdeen, laakiin waad saxan tihiin. Dareen bay igu kordhinaysaa, waxay igu kordhinaysaa inaad jeceshihiin qarankiinu inuu wanaagsanaado, TV-ga iyo raadiyuhu wanaagsanaado, saasaan jecelahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in Sharma Arke uu yahay madaxa Somali National TV 2 oo uu idin maqlaayo, iyadana aad baan ugu faraxsanahay. Inta kalena barnaamijkan waan dhegeysiin doonaa, oo agaasimayaasha aad sheegteen barnaamijkan intaan duubaan dhegeysiin doonaa ilaa agaasimaha guud. Taas horta waa taas. Afartiinaba waxaan idinka mahad celinaya dhegeysiga iyo la socodka iyo sixidda warbaahinta qaranka. Aad baa umahadsantihin. Haddaan markaa xabad xabad u galo, horta marka ugu horeysa Warbaahinta qaranka daraasadaha la sameeyey, horta waa warbaahinta ugu ballaaran oo shanta qaaradood ee adduunka Somali National TV toos baa looga daawadaa iyadoo aan internet loo marin. Dowladdu qarash fiican bay ku bixisaa. Radio Muqdishona live streamka ku jiraayo, isagana in toos looga dhegaysto ayaa loogu talagalay. Marka horta taas weeye. Daraasadaha la sameeyeyna hadday doonto ha isballaadhnaanta ha iska noqoto, waa TV-ga ugu daawashada badan marka la sameeyey daraasadaha satelliteska la isu geeyey. Laakiin kulligiin haddee inuu daawasho badan yahay waaba sheegteen oo waa daawataan, waxbaa ka saluugsan tihiin. Si fiican oo adag baa looga tallaab qaadi doonaa talooyinka aad soo jeediseen. Laakiin intii aan joogay wax badan baanu isku daynay. For example, aad baanu barnaamijyada aan u daawadaa oo isku daynaa inaan hagaajino. Hawl adag baan ka haynaa. Intii aan joogay waxaan samaynay wax la dhaho news room, oo ah meesha wararka lagu qabto oo 24 saac shaqaysa. Waxaanu leenahay wakiilada ugu badan ee ama adduunka jooga ama gobollada jooga annaka iskale, lacag baana lagu bixiyaa. Waxaan sameeyey warbaahin danabeed wax la dhaho, oo halkii qofku TV-ga aanu inaanu sugunayn mobilkiisa xogta ugu soo dhacdo, ilaa 10,000 qof oo xogta si toosa mobilkooda ugu helo xogaha muhiimka ah ayaanu leenahay. Waxaan sameeyey Somali National TV 2, oo hadda wiilkii dhaqanka ka hadlayay, I hope inuu ahaa Yusuf, aan ugu talagalnay maadaama kan wararkii iyo khudbadihii ku bateen inaanu mid kale samayno oo arrimihii bulshada, waxbarashadii, dhaqankii, dalxiiskii, waxyaalaha bulshada qaybta aan wararka iyo dhiilooyinka jeclayn ay daawadaan iyo carruurta, sidaad sheegtay Sheekh Maxamedow, ayaan ugu talagalno hadda dhow furnay oo madaxweynuhuna halkan yimid oo nagu bogaadiyey. Sidoo kalena waxaa la tayeynayey oo aada loo tayeeyey Radio Muqdisho barnaamijyada ka baxa iyo Soona, sidii luuqadaheeda Carabiga iyo Ingiliishka iyo af Soomaaliga loo hagaajin lahaa. Hawl adag baan ka haynaa guud ahaan, waana ku faraxsannahay toosintiina. Kolley waad ogtihiin oo dalkeenu wuu burburay, dadku waxbarasho formal ah wakti dheer baa ugu dambeysay, af Soomaalina xilligii Siyaad Baraa ugu dambeysay. Qofka xataa wax baranaya hadda Ingiriish iyo Carabiya uu bartaay, af Soomaaligu qofba wuxuu doonuu qoraa. Hadda warqadda uu sheegay wiilkii, I hope inuu ahaa Cabdicasiis, anaa qoray, nambarkiisa ha layga qaado, waa weydiin doonaa toddobada khalad uu sheegay, anaa qorayba, laakiin I think inay fiican tahay baan u malaynaya. Marka lambarka iiga qaad, toddobada khalad baan weydiin doonaa, warqadaas anaa qoray, inay fiican tahayna waan aaminsanahay. Okay, af Soomaali formal anigu wax ku bartay, ololihii Siyaad Barraa wax ku bartay, I know Somali. Marka laakiin still waxaan u ogolahay in lay saxaan, weli ogolahay. Marka taas horta taas waay. Meelaha qaarkood markaan si guud u ammaano afarta walaale contributionka na siiyey, inaanu shaqayn doono aan sheegno, inaan wax saxno aan sheegno, in aan hadalkoodan dhegaysiin doono agaasimayaasha. Maalin dhawe toddobaan ka qaaday, toddoba agaasimaa shaqada ka qaaday oo kuwo kale ku bedelay. Haddee dadkeennii dhis buu u baahan yahay, dhis buu u baahan yahay, commitment iyo shaqada inuu daacad u noqdo u baahan yahay. Dadku waa dad uun nolola dagaalana, nolola dagaalan, survivalist waay. Marka qofka laga yaabee inuu uu weli kalsooni ku qabinin nolosha iyo nabadda iyo dowladnimada, oo uu waxyaalo kale uun meelaha ka warwareego, aanu commitmentgiisu ay uu yar yahay. Laakiin waxaan ku haynaa dowladda oo dhammina system bay samaysay lagula xisaabtamo shaqaalaha dowladda, physicalna lagula xisaabtamo joogistiisa, waxqabadkiisa ama performancegiisana lagula xisaabtamo. Marka way fiicnaan doontaa haddaan meelaha qaarkood marka in yar ka xuso. For example, dalxiiska oo kale waa ku faraxsanay, waad aragteen. Waxaan doonaynaa wejiga Soomaaliya qurxan inaanu banaanka keeno. Hadda innaka problem, perception problem baa ina haysta, fikir kale ina ka qabo, inakuna iska qabnaa xun. Inaku waxaan aaminsanahay dowladdeenu inay liciif tahay, dowladdeenu inaanay dadka daacad u ahayn, dowladda inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo leeyahay, baabuurka dowladdu ay soo gadataa 2 sano ku dhamaada, kan anigu soo gataana 10 sano ku dhamaada. Marka perception change ayaanu u baahanay oo gudaha iyo dibadda ah. Dibadduna waxay aaminsan tahay inaynu nahay argagixiso, Oo qaraxyo jiraan, amni jirin, inaynu nahay pirates, inaynu dad isdilaya oo wax ka falmaya aanu jirin oo is-afgaranaynin inaynu nahay oo qabiil dirdiray. Waxaasa adduunka inayna ka aaminsanya. Marka horta shirkaa dalxiiska waxaanu qabanay inaan wejiga wanaagsan ee Soomaaliya aanu muujino. Waan ammaanaya hay'adihii la qabtay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Waxaanu ku ballanno, ilaa hadda aanu ku ballannay 10,000 oo sawir oo fiican inaanu faafino, 10,000. I hope inaan hadda five and more aan faafinay. Marka wasaaraddeedu waxay u xilsaaran tahay warfaafin ahaan iyo dalxiis ahaanba perception change ama bedelka fikirka khaldan ama xun ee Soomaaliya laga haayo, laga haysto ama iyadu iska haysato. Marka taas la bedela dalxiiska inay soo qaadaan, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Inta kale, I think, waxaan u malaynayaa inaan saxnay xagga. Sorry, Cabdicasiis wuxuu yidhi dowladdaanaad ammaantay, tii horena waa dhaliishay. No, ma dhaliilin. Taasna saasaan u ammaanaya wasiirka warfaafintaan ahaa. Mid waliba way wanaajisay. Hadda anigu ma tii hore aan xumaan ka sheegay? Waxaanay dowladdani waxbay qabatay, ciidankii bay dhistay, qorshay leedahay, deyn cafiskii bay ka shaqaysay, deyntii bay iska bixisay, deyn ma qaadan. Taasna saasaan dhahayay. Mid waliba capacity-geeda ama tabarteeday shaqaynaysay, taasna way fiicnayd. Dowlad fiican bay ahayd. Federaalka dalka ka jira ama federalismka ka jira dowladdaasaa dhistay. Systemka dowladnimada foundationka iyadaa u samaysay. Xasan Sheekh markuu imaanayay budget ma jirin, dowladdu budget ma lahayn. Lacagtaa lasoo qaado sidii markaa baahidu toban baa loo kala qaybsanayay. Systemka dowladnimadu uu afartaa sano uu Dhidibada loo taagay.
Qor isku dhiib. Qor isku dhiib.
Tanina way socodsiiso, xoog bay u socodsiisay. Marka anigu marna dowladdaydii horena ma dhaliilin, tanna ma dhaliilin. Mid waliba daacadnimo iyo intii ay karto ayay samaynaysay. Xafladahana waa looga yeedhaa madaxda, caadi waaye. Ugu dambayntii, magaca annagu ma bixina, annakaa samayna. Hadday masrax furan tahay, hadday isku maan tahay, hadday kala maan tahay, qaranka Soomaaliyeed baa lahaan jiray. Kulli Wasaaraddii Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska lahaan jirtay. Kulli waxaa laga helayaa magacyadooda, waxaa laga helayaa kaydka Raadiyo Muqdisho. Haddana saasay tahay, haddii nala ka hor qaato kuma haysano. Haddii isku kalamaan uu jiray, anigu waxaan ka shaqeeyaa waa ummadda isku maan inay noqoto, isku maan. Hawshaydii baan haystaa, adeer. Ya, waa mahadsanta.
Aada umahadsan tahay, wasiir. Waktiga oo aad waqtiga loogu talagalay barnaamijka uma dhaafna. Haddana waxaan rabaa daqiiqad inaad halkan su-aal aad kusoo koobto, maadaama guddoomiyaha guddiga ee qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda qaranka aad tahay, xildhibaan gobolada waqooyi laga soo doortana aad tahay. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda dowladda federaalka maxay ka qabateen?
Hal tallaabo fiican bay horu qaaday. Guddi bay magacawday markii ugu horreysay. Yacni markii hore irid laga galaba ma lahayn, iska sheekun bay ahayd. Inkasta oo dowladihii hore laftigoodu ay la kulmeen oo haddaa wiil igu haystee, yacni ay wax hagaajiyeen oo haddii ay badankeeda leeyahay dowladdii Sheekh Shariif iyo dowladdii Xasan Sheekh labaduba ay la kulmeen oo wadahadal dhacay, oo haddana ma jirin xafiis qaabilsan. Marka dowladdan hadda jirtaa waxay samaysay xafiis qaabilsan wadahadallada. Marka xaggaasaa la rabaa Somalilandna inay kaasoo kale ka samayso oo dabadeedna wadahadaladii lagu dhaqaaqo oo insha Allahu intay doontaba tamartu ha noqotee la wada hadlo oo dalka midnimadiisii laga wada hadlo. Marka I think inay wax bilaaban yihiin.
Aada umahadsantaha, kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga.
Aad u mahadsan.
Daawadayaal, barnaamijkii kulanka toddobaadka ayaan intaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaad kala socoteen telefishinka iyo raadiyaha qaranka. Intaan barnaamijka kan xigay ayna dib u kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.